Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed ayaa shaaca ka qaaday in saamiga ay dowlad deegaanka Soomaalida ka helayso shidaalka deegaankaasi laga soo saarayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee calanka Itoobiya, waxaana uu sheegay in 50% ay Soomaalida ka heli doonaan dakhliga ka soo xarooda shidaalka, halka faa'iidada dakhliga sidoo kalena ay ka heli doonaan sidii caadiga ahayd. Mustafa ayaa hadalkan waxa uu ku durayay dadka siyaasad ahaan dhaliila qorshaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana uu sheegay in shidaalka iyo kheyraadka ka soo xarooda iyo ganacsiga iyo shaqo abuurka dhalinyarada iyo dakhliga laga helayo si cad loogu ansixiyay golayaasha iyo sharciga dalka, iyo in 50% la siinayo deegaanka Soomaalida. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay si weyn u soo dhaweynayaan ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan, waxaana fariin u diray siyaasiyiinta dhaliilsan arrintaasi. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay in guul weyn laga gaaray shidaal qodista, waxaana uu sheegay in arrintani ay wax weyn uga dhigan tahay maadaama 50% la siinayo dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaas ayuu waxa uu tilmaamay in ay ka shaqeyn doonaan arrimaha la xiriira horumarinta kaabayaasha duuliga ah, isagoona dadka ugu baaqay inaysan dhageysan siyaasiyiinta dhaliila dowlad deegaanka, kuwaas oo marin habaabin ku sameynaya bulshada ku nool dowlad deegaanka Soomaalida.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.